Nin Raxweyn ah gobol Hawiye degan, Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediiba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegin.
Nin la yidhaahda xataa Macalin Cabdiraxiin gurigiisuu ku gubay, noloshuu ku gubay, eedeysanaana ku gubayo.
Eedaas ninkan tiriyey eed jirta maaha. Anigu waxaa jira besa labada qodob: inaan Shabaab ka tirsanaa oo shaqooyin hore aan u soo qabtay maamul ah, markii maamulka ahaan intaas aan ku shaqayn jiray ayaa jirta. Waxaan kale la sheegay waxba kama jiraan.
Xisaabiyuhu ahaa iyo aa la leeyahay.
Waxba kama jiraan. Hal shay, Bardaadada aan u dhashay, anugu Koonfur Galbeeda ka soo jeedaa, reer Bardaalan ah, waa la weydiin karaa oo wax kale ma ku shaqeeyay weligiisaa la dhihin karaa. Diinsoor, Qansax Dheere, weligay anoo safar waaba dhexmaray Qansax Dheere, wax ka soo noqday ku qoran meesha, waxba kama jiraan. Waa la weydiin karaa Diinsoor, Baydhabada la weydiin karaa. Shabeellaha Dhexe ayaa iigu dambeysay 3 sannadood ka hor la iga bedelay. Aadan Yabaal degmada la yidhaahdo ayaa saldhig ii ahayd. Dadkii deganaa waa la weydiin karaa, waana og yihiin anigu waxaan qabanayey iyo zakadu waxay ahayn, waana kala og yihiin, waana garanayaa. Anigu waxaa markhaati ii ah Alla kadib bulshada Soomaaliyeed oo aan dhexdeedii kuwii maamul ahaan u soo maray, kuwii marti ahaan ku joogay.
Lacaga haddii aadan ka shaqayn jirin, waxaana xogoo lacagta xaggaa laga qaadaa, intaa laga qaadaa, xoolaa laga qaadaa, guri dhisaa laga qaadaa.
Waxaas anigu kuma shaqayn jirin weligay. Hal senti, $1 iska dhaafe, hal senti.
Xogtaas intee ka ogaato waa macnaha dooda.
Oo inta wax la qaadayaa.
Qoraalkan oo akrinaya adaa lagaa qoray markiisi hore. Marka wuxuu leeyahay meeshaasaa laga qaadaa, gurigaa laga qaadaa.
In wax la qaado, hadda qofkii maxkamadan dhex fadhiya wax ma ka qarsan yihiin oo wixii meesha lagu samaynayo waa u jeedaa, isaguna ma samaynayo. Qof anigu Al-Shabaab waa ka tirsanaa, maamulo ayaa u soo qabtay, laakiin hadda waxba uma ihi. Mar hore iga bedeleen, waa ka tegi. Ogaashadaas hore aan ku ogaaday inay shaqaynayaan, haykal muuqdo oo shaqaynaya ahaa, saas unba ku ogaaday mooye, shaqo anigu aan u soo qabtay ama anigu shay aan ku shaqeeyey aslan ma jirto. Maaliyadda haddii lasoo sheego maanta hal gabar oo Soomaaliyeed oo joogta Ba iyo Bakool ama Shabeellaha Dhexe joogta, goboladaas kale anigu marti ahaana ku joogay, haddii maanta reer Galgaduud ama reer Ceelbuur la weydiiyo, Idris oo martida ahaa inta joogay ayaa dowladdu u haysataa inuu hisaabiyo zako idin ahaa, waa arrin aad ula yaabayaan. Waa og yihiin, waxay u jeedaan ninka xisaabiyaha gobolka waa dhex jooga, waa u jeedaan ninka zakada u qaabilsan, waa u jeedaan dhexdoodii jooga. Anigu Shabaab hal senti weligayna uma qaadin, mana u xisaabin.
Maamulkaaga hoostiisa waxaa lagu dilay laba qofood ku qoran report.
Ma jirto.
Ma jirto.
Ma jirto. Wax dilid hooshayda ma aha. Waxaa Ilaahay mahadii ah, dowladdu maanta nimankaas ma warla, waa og tahay waxay samaynayaan, waa la socotaa oo wixii dhaqaaqa waa la socotaa. Sirdoonka dowladda guud ha la weydiiyo, dowladda dhexe ha la weydiiyo, dowladda Galmudug ha la weydiiyo, maamulada ilaan maamuladan banaanka ay joogaan waa la daawanaya, waa la ogyahay, waa loo jeeda waxay qabanayaan. Haddii Shabaab ka tirsanaantaas hore iyo maamuladaas hore aan soo maray oo arrimahaas bulshada ka shaqaynayay wax aan ahayn la igu soo sheego, maxkamadda horteeda ha liigu bireeyo. Waxba kama jiraan eedahan kale, been waa.
Waxa maamulka ka dhex qaban jirta waxaa kamid ah reportka la akhrinayo abaabulka ciidanka maleeshiyada abaabuli jirta adiga.
Waa war been ah, waa war aad u been ugu fog waaye. Sideedaba anigu gobolkii aan ka soo jeeday oo aan u dhashay oo la yidhaahdo Baay, laba qofood inta isu keenay weligaygi, laba qofood inta isu keenay dagaal ma gelin. Nin Raxweyn ah gobol Hawiye degan, Shabeellaha Dhexe imaanaya, Hawiye u abaabulay oo dagaal geliyey. Waxaas moogtahay wax taariikh weligeediiba soo dhicin oo taariikhba lagu sheegin, waxba kama jiraan. Anigu haddii gobol abaabuli karo la igama bedeli lahayn. Sababta la iga bedelaybe in anigu hal senti aan ka qaban karin waay. Waxba kama qaban karo. Laba qofood Hawiye inta isu keeno dagaal ma gelin karo, kuwa Raxweynba aan ka samaynin dhexdooda. Weligay wax ma abaabulin, waxna isuma keenin. Anigu arrimahaas bulshada xilligii nimankaas u shaqayn jiray, arrimahaas bulshada ka shaqayn jiray. Wax kale weligay uma qaban, hal doolarna weligay uma xisaabin, mana u qaadin. Ha la weydiiyo dadkii aan soo dhexmaray. Deegaana ka soo jeedaa Bardaale la yidhaahdaa.
Reer Bardaalihii waa joogaan. Haddii qof uu lagu markaata furayo oo mogtahay deegaankii kasoo kan hebel waaye, kan hebel waaye, kan hebel waaye, eedaasaa ninkan galay, waa war cad waay. Bardaale anigu qof haniye la'a ma ihi. Bardaale waa run waaye, waxa uu ku sheegayna hadda maba ahee. 12-kii la iga soo bedelay, waa eedda waa maqlay, marka waa iska soo darsadee. 12-kii la iga bedelay meesha. Weliba xooga lagala wareegay, bedelaad ma xooga la igala wareegay. Eedda ninkaas sheegay oo tuulooyina gubay oo dadaa dilay uu leeyahay, waxaaba la yaab leh oo yaxyax leh oo lagu qoslaya. Toosweyna anigu Toosweyna u dhashay, Toosweynadaasaa u dhashayba anigu reer Toos jamaacada ah, reer jamaacada dadkii aan ka dhashay waay.
Maxaa ka dhacay Toos Weyn?
Toosweyne Shabaab iyo waxaa ku dagaalamay Jamaacatu Banaani iyo dowladda oo dhinaca dagaala ka dhacay. Anigu hiligayna maba ahayn aslan, anagu Diinsoora joogay hiligaas. Mar hore anigu la iga bedelay oo aan muddo dheer ka maqanahay ayaa meesha dagaal ka dhacay.
Bacdamaa deegaankaaga ahayd, waa ka warhaysa maho waxa ka socda meesha, maadaama deegaankaaga
Dagaal inuu meesha ka jiray dowladdu iyo jamaacada dhanaca iyo Shabaab inuu dagaal meesha ka jiray waa maqlay, waa ka warhaynay. Deegaankayga waa dadkayga degan, waa la danganayay inuu wax la gaarsiiyo ama dhib gaaro, waa la danganayay. Laakiin wax anigu ku lug lahaa ama u joogay maba ahayn. Degmadan anigu guddoomiye uma ahaynba. Mar hore mar la iga bedelay oo zaman kale muddo dheer ka soo wareegatay ahayd. Marka ninkaas eedda sheegayo
Dagaalka marka yaa sheekha la sheegaya waa ku dhintay leeyahay iyo meesha.
Maba jirtaba. Ninka uu sheegaya horta ma garanayo. Nin la gubay sheegaya, gubna dabna ma ogtahay, alluunbaa wax ku cadaaba. Anigu dad inaad dilo iska dhaafee, digaagna weligayga ma garin.
Marka dagaalahaas markay dhacayeen adiga ma
Maba Diinsoora joogay anigu, Diinsoora joogay. Diinsoor iyo Bardaalena masaafada isu jiraan waa ogtihiin, 120 kilomitir ay isu jiraan. Anugu shugulna kama lahayn, mana u dhoweyn, falna kama lahayn, kamana qiib qaadanan. Dadkayga degnaa waa la danganayay. Murugdaas dadka deegaanka jooga ku duldhacaysay ay igu dhacaysay.
Arrinta xisaabiyaha guud iyo lacag uu aruurihayay iyo waa soo laalaabatay, dhowr qofaa sheegto kala duwan. Intee kaaga timid arrintaas is leedahay?
Ma dareemi karo koley meesha ka timid, ma dareemi karo.
Hadda soo bixistaada waxaa safarkaaga doodiisa waxaa ka mid waxaa laga dhigi rabay mas'uul.
Horta wixii qeyb ah, cilmul qeyb ah, culma tihiin, waa og tihiin, alla unbaa og. Waxaas waxba kama jiraan. Annagu nin xil kale ii waday ma jirto. Nimankaas waa isku dhacsaneen, waa soo kala tegnay, waa ay fasaxeen. Waad og tihiin nin bilmunaasaba, cafwan, nin guddoomiye gobol ahaa. Hadda waxyaabaha eedaha lagu soo jeedaynayo oo guddoomiyihina sheegay waa soo noqnoqotay dhahayo. Nin guddoomiye gobol ahaa ayaa waxaa la leeyahay lagu eedaynaya, haddana xisaabiye zakawaad uu ahaa, nin madaxweyne waddan soo maray, haddana waahda nadaafadda xaafad hebeleya guddoomiye u yahay la dhahayo oo kale. Waa maamulka maamulada ma ogtahay lasoo marayo, horaa loo koraa mooye, gadaal gadaal looma koro. Nin guddoomiye gobol joogay ama haddana zaka xisaabiyeeda u noqonaya, baroktokoolka maamulkaba ma ahaba aslan, baroktokool nidaam ahaanba diidaya, waxaas maba jirtaba. Marka eedaas oo magaala u qaadayay, $1 oo aan zaka ama maaliyad ah oo Shabaab aan u qaaday haddii la keeno, hal gabar Soomaaliyada sheegayso haddaaya sheegay hal ii dilo, ma jirto eedaas.
Eedeysano difaac wuxuu ugu jiraa inuu shaqada levelka hoose uu qabanayo. Tusaale ahaan, ninka xabadda ridaya inuu asig yahay. Wuxuu leeyahay aniga zakawaadka qofka qaadaya maahi, ninka qoriga wato jabhadda duurka ku jira maahi. Waxaasoo dhan sax waaye, laakiin maxaa waaye? Waa administrative level waaye. Ninkan shaqada qabanaya ninka howlgelinayo waaye, maskaxdii weyneed waaye oo dadkan isku agaasimayo. In dadka isku keena asaa iska leh oo la xisaabiyo, madaxii guud waay, dadaa ka hoos shaqeeyo. Isaga marka wuxuu leeyahay maamul ahay, sax waay, maamul waay, laakiin shaqooyinkaas argixisada ay qabanayso o dhan isku maamulayo, isku aadinayo. Marka mudan guddoomiye, waxaa laga yaabaa inuu annaga nagu beerlaxawsado maamul ah. Maamulka sidiisaba intaas waayba. Maamulka dadka shaqadan qabanaya inaa isku aadisid waay, aa howlgelisid waay. Hadda wuxuu sheegay fasaxan kusoo baxuu yidhi, saasaa la igu qabtay. Wax ka jira male. Waxaa loo sii waday bacdamaa lagu qancay shaqadiisi oo maamulkiisa lagu qancay oo shaqo fiican ka dhex qabtay gobolladan Shabeellada Dhexe iyo degmadu asaga ka soo jeedayba. Waxaa loo waday waaliga guud oo loola jeedo horjoogaha guudaa loo waday.
Marka mudan guddoomiye wuxuu u maleeyaa inaanan fahmayn annaga arrimahaas. Xafiis ahaan waxaan fahansannahay administrativeka uu sheegay inay ku dhex qarsoon tahay dhagarihiis.
Nin maxbuusa oo malagu dilayaa hadda ninkaas walaalka oo taliyaha saldhigga dadkiisa markay soo qabanayeen, marka la soo qabtay, anigu waaba isgaranayaa, moogta ma lahayn waa lagu wadayaaba, ma lahayn. Anigu qof shabaab ka ina shabaab ka tirsanayo waa is ogahay, in la ii dilayo waa iska tooxisanaya, saasa iska ahaa. Ayagu unbaa saas dhaxay xiray mooye, in meesha la igu dilayo, la igu tooganayo, saas unbaa iskaga qabay. Maba lahayn oo in maxkamad la isgeynayo oo qofka garanaqsanayo wixii jiro laysu qaadayo uma malaynaya. Marka nimanka markay soo qabteen, qiblada iska saasaan dhahay, habad unba sugayey, gacmaha taaga la leeyahay, maba maqlayo oo laa ilaaha ila allahu Maxamed iska haya. Nina ii yimid, gacmahii saas u qabtay, uu ka tiinideeyey.
Markaad timid maxaa la kulantay marka?
Markaan imid waxaa la kulmay xafis ayaa la igeeyey. Markaan saas u fiirshay, waxaa ku sawirnaa calankii Soomaaliyeed. Nina waxa uu yidhi, ninkaan ahaayo kii mid ahaa maogii meel ammaanaya joogtaaye, toosuu hadal. Ninkaa ila hadlayay marka magacaan aan sheegayo aan u sheegaya yahay. Kadib haddee nimankaasi ma waraysan oo kadibna haddee waraysiye iyo howlahaasaa galay. Marka intaas kuley hadee hadda waaba joogaa, maogta hindhahayga waxbaa u jeedaanba, hindhahayga maxkamadiyaa la joogaa, cadaaladii hortaagna, hindhahayga waxaa u jeedaan, laakiin anigu mudane
Marka ma lagu xadgudbin weli, jirkaaga lama taaban iyo caqligaaga wax ma loo dhimay, wax ma lagu xadgudbin?
Maya, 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 waxba la ima gaadhsin, waxba la ima gaadhsin, la ima garaacin, koronto la iguma qaban, dharbaax la iguma dhufan, waxba la iguma sameynin. Hadda uun cadaaladii maanta ilaa maanta cadaalad aan ka hortegayey ama garsoorkii aan ugu imaanayey, wax la ii sameeyey ama la igu qabtay aslan ma jiraan. Soomaalida waxay dhahdaa, Soomaalida qaar waxay ku maamaaxaan, nin ruuxiisa loo yimid iyo nin xoolihiisa loo yimid rarafasho ma tiraan, oo inay dhaqdhaqaaqaan waa suuragal. Marka la i keenay waa bishii toddobaad inay ahayd ayaa filayaa xilliga la soo qabtay. Habeena saldhiggaas la i keenay oo ninkaas inuu habeenay ahayde had ma xaqiijin karo. Su-aaluu weydiiyey, waa ugu jawaabay. Kadib waraysi kale oo nimankaas booliska iila yeesheen aslan ma jiro. Waa lay soo qaaday. Ninka u dambeeyey afka u duubanaa inta taaganaa ayaa ii yimid markii la soo qaadayo, subaxii la soo qaaday. Anigu waa la xiray, waana la soo qaaday.
Waxa uu dejistay kaarta uu kaga xeeladaysan karo fagaaraha hardanka iyo inuu ku dhaco waddada Boosaaso ee Baydhabo xidhiiriso ee dhex marta gobollada dhexe.
Halkee u socotaad markii lagu xiraayo?
Hadda markii la soo qabanayey, waa su-aal wanaagsan guddoomiye. Markii la soo qabanayay anigu degmada Ceelbuur inta la iga bedelay meeshan Shabeellaha Dhexe ilaa inta laiga soo qabanaya inta udhexaysay degmada Ceelbuura joogay. Maadaama waktigii dheeraaday oo meel la marabo la waayey, waddooyinkiina ay iska xirmeen, waxaa dhahay nimankan, niyahow ifasaxa, anigu caruur iyo xasasa leeyahay, waa baxayaa, ifasaxa. Waa ifasaxeen, waa safray. Waddadan waddo dee aan ka shaqayn jiray waaye, ogoh waa ka cabsaday, waa wareegay oo dhankaas inaan maro.
Wadadee waddada ka baxsatay?
Waddadan oo reer Abgaal ay degaan, waddadan dheer Xamar soo gasho, waddadaas waa ka noqday, waa ka wareegtay. Waddooyinkaas dheeraa maray. Waxaa rabay inaan waddooyinkaas maro oo waddadaas dheer aan maro, saas un xaafadahayga ku tagaa rabay. Xaafadahayga u socday anoo safar ah oo waddo ku jiro, meel aan seexday aa la isoo qabtay. Ma qof dagaal lagu hadduu taliyaha waxa warkiisa ku jiray asagoo fal ku jira lasoo qabtay. Anoo safar ah oo go'ayga iyo macwiisii fanaanad oo sawirka waa aragteen iigu jirto, safar ah, baabuur sugayo oo baay u socdo oo iyaalkayga xaafadayda u socdo ayaa la isoo qabtay. Wax fal ee la igu soo qabtayna maba jiraan.
Markaas marinkaaga intuu ahaa, intee maraysaa?
Marinkayga waxaa rabay inaan waddadan dheer Boosaaso ka imaada oo Baydhabo u socota inaan maro aan rabay oo Dhexmaro Beledweyne, dhexmaro, ka gudbo ilaa Bakool, dhexmaro, ka gudbo Baay, saas ku tagaa rabi. Waddadaas dheer ayaa safarkayga ahaa. Waa qof xaafadiisa u socda oo nimankan iska fasaxeen, xaafadiisa u socdaa ahaa. 3 sannadood ka hor shaqadoona iigu dambeysay. Eedaha la sheegayo waxba kama jiraan.
Magaca bedelatay.
Magaca maamaaxda haddaay aan horumarinayeyba magaca ku jeeday oo u waday.
Maxay ahayd?
Ninka nin ruuhiisa loo yimid iyo nin howlihiisa loo yimid rarafasho ma tirayaan. Waa run, waay magac kale u sheegtay. Inuu ku fakadaa rabaa, inuu ka fakado oo ninkan magac kale inaan u sheegto aan gudbaa rabaa. Waa u sheegay, waa runtiisa waay. Intaasa warka ka jira.
Deegaankaaga iyo reerkaaga iyo waa bedeshaan leh.
Maya, maya, maya. Deegaankayga anigu Raxweyn inaan ahay, reer Baay ahay, ma jirto.
Rafashada markaa rafashada ku jirto.
Ma jirto, ma jirto inaan reer Baay ahay, Baay u socdo. Waa u sheegay, waan u qiray. Lacag aan u ballan qaadayna ma jirto. Isla markiina dhowr maalmood ay hayeen.
Ninkaas ganacsada ahay iyo maxaa u sheegatay macnaha?
Maya, waxaas magacaas markii aan sheegayey aan rabay inaan ku fakado ayaa ka jira.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.